Garow ma rumaysata gabdhaha Ciise Maxamed ma lagu kufsanaa mise Cumar Maxamuudkii dadka oo ka yimaado doolar ku yimaado, doolada ku yimaado ayaa la kufsadaa?
Maya, hadda maya, hadda maya. Waagaas waa ciyaal dad. Okay, sheeka ku hayaa. Waagaas ilmaha yararka, dhalinyarada waay waxa samaynaya. Meel kastana way joogaan dhalinyarada ah.
Marka ma Ciisaa ma la kufsan jiray waagaas? Ciisaa ma la kufsan jiray gabdhahooda?
Gabar kastaba way kufsan jireen. You know why? Gabar ay cafin jireen ma lahan, because gabdhuhu may hadli karin, gabdhuhu may hadli jirin. Gabdho badan baa la geysan jiray, qabsan jireen. Gabdhuhu ma hadli jirin, gabdhuhu way cabsanayaan. That's why loo kufsanayay.
Marka Cumar nacay ma jirin marka.
Cumar ahaan ma aha, Cumar ahaan bas ma ahayn. Gabdhaha dhan baa la kufsadaa, meel kastaana lagu kufsadaa. Muqdisho lagu kufsadaa, Gaalkacyo lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Hargeysa lagu kufsadaa, Beledweynaha lagu kufsadaa. Gabdhaha yaga annaga qabiil ma lihin, meel kastaana lagu dhibaateeyaa. Ilmahaad nagu dayacdaan, fiiri, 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 ilmahaad nagu dayacdaan, waadna kufsataan, waadna meherka yaga nama siisaan, oo gabadhaad maanta meherkeeda siisaan ma lahan. Markaad waxa waaye wadan.